Waa inaynu iska ogaannaa, ka fogaannaa wax kasta oo keeni karaya khilaaf, wax kasta oo dhaawici karaya midnimadeenna, wax kasta oo dib u celin karaya talada aynu ku midaysannahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan gobolkan Cayn, gaar ahaan caasimadda gobolka kan ee Buuhoodle. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii ballaadhnayd ee laabfurnaanta lahayd ee xadaaradda iyo miisaanka weynayd ee loo soo dhoweeyey anigay wafdigii ballaadhnaya la socday. Waa ku bogaadinayaa maamul, dhaqan iyo bulshada inteeda kale oo dhanba. Jazaakum Allahu khayr. Mahadnaqaa ka sokow, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago dhowr kelmadood. Kelmadahaasi waxay isugu jiri doonaan ujeedka safarka iyaga aanu ku nimi halka kan iyo qodobo guud oo ku saabsan danta guud ee ummaddeenna guud ahaanba. Safarka yagu wuxuu ahaa ujeedkiisu inaannu soo gaadhno, la kulanno, la fadhiisanno bulshada ku dhaqan gobolkan. Dulucda iyaduna ay ahayd inaannu u kuurgallo xaaladaha amni, maamul iyo dhan walba ee gobolkan iyo magaaladan lagaga sugan yahay. U kuurgalka xaaladda dadka aan u kuurgalayno iyo kulammada aan la yeelanayno Ilahay idankii, insha Allahu tacaala, kadib waxaannu gudagelaynaa barnaamij ballaadhan oo aan doonayno in maamulkii SSC Khaatumo si baahsan oo ballaadhan lagu gaadhsiiyo gobolka, la daadejiyo, isla mar ahaantaana shacabka gobolka iyo maamulka gobolka iyo guud ahaan maamulka SSC Khaatumo ay si wada jira uga shaqeeyaan amniga, horumarka, dibudhiska iyo difaaca dadkeenna iyo dalkeenna. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa amniga ballaadhan ee uu degaankeenna guud ahaan iyo gaar ahaan gobolkanba ku mannaystay. Way jiraan culaysyo fara badan oo colaada ah oo ina ka saaran dadka aynu deriska nahay. Dadka aynu deriska nahay kala guuri kari mayno, qolana meesha ay joogto laga riixi kari maayo, qolana meesha ay joogto inta laga baabi'iyo qolada kale ku soo guuri kari mayso oo degi kari mayso. Sidaa la ajligeed, dalakan aynu ku dhaqannahay ee Ilaahaynu ku beeray, kuwaana Ilaahay deriska inooga dhigay, wuxuu ina ku qaadaa nabadgelyo. Waxaannu ugu baaqaynaa in dalka nabadgelyo lagu wada joogo, deris wanaag lagu wada joogo. Dalku ina kama dhexeeyo, dowladda ma wadaagno, siyaasadda isku si u arki mayno. Dantu waxay ku jirtaa in qof walba wixii uu dan moodo uu degaankiisa ku maamushow. Ma dhacayso, horena umay dhicin, idam alle dibna u dhici mayso in beel is-abaabushay ay ku fekerto inay hirgeliso inay dad kale oo la mida iyaga feker ayaan rabin, tale ayaan doonayn, dowladnimo aan geedkaa gaadhsiisnayn laysku sanduleeyay. Dhici maysaay, horena umay dhicin, iminkana dhici mayso. Haddii shalay dadka reer SSC Khaatumo khilaafaad dhexdooda ah iyo midnimo la'aan dhexdooda ah looga faa'iidaystay layscashari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala midnimuu ku beddelay khilaafkii, kala shakigiina kalsooni baa Ilahay ku beddelay. Talo loo dhan yahay oo loo midaysan yahay baa soo baxday. Taladaa aynu ku midaysannahay baynu ku taagnaanaynaa. Cidna ugu darraan mayno, cidna wax ku yeeli mayno. Innagaa go'aansannay taladaas inaynu ku noolaanno oo ku tashanno oo ku dhaqanno. Aynu talo kale oo meel kale laga soo waariday inaad dhiqi mayso, umana fadhinayno. Wixii ina soo maray shalay Ee dhibaato iyo tacaddi iyo dil iyo barakac lahaa waxaa sababay oo kalifay oo keenay innaga midnimo la'aanteen. Si ayan tiyoo kale u dhicin mar labaad oo aan dadkan dhibaato iyo tacaddi dambe ayan ula kulmin, waa inaynu iska ogaannaa, ka fogaannaa wax kasta oo keeni karaya khilaaf, wax kasta oo dhaawici karaya midnimadeenna, wax kasta oo dib u celin karaya talada aynu ku midaysannahay. Midnimaynu wax ku noqonaynaa, midnimaa lagu wada jiri karayaa, midnimaa lagu joogi karayaa, midnimada macaan iyo sharaf iyo gobonnimo inoo leh. Taariikhaha adduunka laga soo maray, mar kasta oo midnimada ummadi ay lunto, waxay ka dhaxlaan dhibaato iyo burbur, waxay ka dhaxlaan colaado iyo dagaallo gudahooda ka dhaca. Falilaahi alxamdu, innaga midnimo la'aanteennii colaado lagu riiqdo oo gudaheenna ka dhacay Ilaahay subxaana wa tacala waa ina ka koriyey. Laakiin Ilaahay wuxuu inagu itixaamay in asaageen inaga adeegto. Midnimadaa wanaagga inoo horseeday ee magaceennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeennii soo celisay aynu wada ilaashanno. Midnimada waxaa lagu ilaalin karayaa isu fiirsi la'aan iyo isu tanaasul iyo cadaalad baa lagu ilaalin karayaa. Haddii cadaalad la waayo, midnima jiri mayso. Haddii laysu fiirsado oo laysu injira qabtana, kala shaki baa dhalanaya, kala shakigaasina midnimadii u dhaawacaya. Haddiiba ay dhacaan in la isqoonsado ama wuxuun laysku saluugo, waxaa loo baahan yahay in laysu tanaasulo. Ummad kasta iyo bulsho kasta oo dhexdeeda ka weyda tanaasul iyo isqaadasho, burbur baa ku yimaada, burbur baa ku yimaada. Midnimadeennu waa muqadas. Reer SSC guud ahaan, maanta oo aan Buuhoodle iyo gobolkii Cayn joogo, waxaan adkaynayaa oo ku baaqayaa wixii shalay ina soo maray waxaa bale xijaab inooga noqon karaya midnimadeenna iyo wadajirkeenna aynu ilaashanno. Uma midoobayno inaynu cid dhibaatayno, uma midoobayno inaynu cid duulaan ku qaadno. Waxaynu u midoobaynaa in innagu dalkeenna iyo dadkeenna aayahooda iyo masiirkooda aynu inagu go'aaminno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inagu gacanta inoo geliyey. Ciddii intaa aan aqbalsanayn ee ayan ka degayn ama isdiidsiinaysa, waa oggolaysiinaynaa Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Sidaa aynu ku tashannay ee go'aansannay ee isla qaadannay, ma aqbalayno in cidi ay fursad ka dhex hesho, fursaddaasoo keeni karta in mar kale dadkeena dhibaata loo geysto inta guryahooda loogu yimaado. Colaadahan taagan ee degaanadeenna ka jira waxaannu kaga baaqaynaa nabad. Guri nin kale kuma soconno, guriga yagana in cidi dhibaato ka geysato sinaba u aqbali mayno, insha Allahu tacaala. Maamulkan SSC Khaatumo waa maamul ku yimi rabitaanka shacabka reer SSC Khaatumo. Waa maamul ku salaysan go'aamo ay qaateen waxgaradkii reer SSC Khaatumo gebi ahaanba. Waa maamul dadkan dhiiggooda iyo curuuqdooda ku beeran oo ay in muddo a sugayeen.
Maamulkaa ku yimid rabitaanka shacabka reer SSC Khaatumo wuxuu u baahan yahay laba qodob: in laga dhabeeyo oo lagu taagnaado oo la dhowro go'aamadii layskula qaatay 6 February, in dadkani ay samaystaan maamul aan xagga iyo xagga midna jirin ee iyagu ay leeyihiin. Dhowritaanka go'aannadaas laysla qaatay la dhowrayaay waxay u baahan tahay in wax kasta oo dadkan dib u celin karaya taladoodii laga feejignaado, layska wacyigeliyo, isla mar ahaantaana maamulku uu ka shaqeeyo rabitaanka dadka iyo shacabka reer SSC ay maamulkooda rabitaankiisa ku keeneen inuu ku shaqeeyo isla rabitaankooda. Qodobka labaad ee maamulku u baahan yahay waxa weye aynu dhisannay in dadkeennu ayan odhan maamulkii ay dhisteen, maamulkii inaan faraha looga qaadin amuuraha kan inagu xeeran eenu ku gadaaman. Waa maamul curdina, muddo kooban buu jiray, adkayn buu u baahan yahay, xoojin buu u baahan yahay, isgarabtaag buu u baahan yahay. Intaba cidda uu uga baahan yahay ee laga doonayo inay gutaan waa shacab weynaha reer SSC Khaatumo ee markii hore rabitaankooda ku keenay iyo taladooda. Labadaa qodob marka laga helo, maamulka waxaa looga baahan yahay inuu wax ku soo kordhiyo, wax ka beddelo nolosha bulshadaa igmatay, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga siyaasadda, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga bulshada, dhammaan inuu wax ku soo kordhiyaa waajib ku noqonaysa. Markaasaa waxaa la heli karayaa dad iyo dal is-ogol oo taladoodu meel marto oo Ilaahay idankii guulaysta abidkood. Marka intaa la helo baa maamulka waxaa looga baahanayaa inay ummaddan ugu laabqaboojiyaan in wixii ay u dhiibteen ee ammaano ahaa ay u dhowrayaan. Ammaanada koowaad ee naloo dhiibay ee waajibka nagu ah inaan dhowro waxaa weeyaan go'aamadii iyo taladii aad gaadheen. Ilaahay idankii dhici mayso in taladiinnii meel kale loo hayaamiyo, in kalsoonidiinnii la dhaawaco, in mar kale maamulkani uu dib uga shaqeeyo godkii madoobaa in ummadda taladooda dib loogu celiyo. Dhowr jeeroo horena waa ka hadallay. Idamka Alle taladiinna meel kale loo waaridi maayo. Sidaa ay u ahayd xeru dhalan bay u ahaan doontaa. Saad idinku u go'aamiseen bay ahaan doontaa. Saad ka jeceshihiin si kasta baa Ilahay idinka aad helaysaan haddii la yidhahdo. Qodobka labaad ee la doonayo maamulku inuu dhowro waxa weeye in dadka kan talada u dhiibtay taladoodii ay u sinaadaan, go'aankoodii ay u sinaadaan, dhibaato iyo dheefba ay u gudboonaadaan. Ilaahay idankii midhkaana waa ballan qaadaynaa. Guud ahaan ma ahin wax aan ahayn adeegayaal aad tidhaahdeen noo shaqeeye. Waa garowsannahay duruufaha adagaan ku shaqaynanno, idina waad nala ogtihiin. Duruufo kasta oo adag asbaab lagaga baxaa bay leedahay. Cid baa Ilaahay ka adeejiyaa. Inna maca alcusri yusra. Wax kastoo aynu dareemayno oo hadda aynu ku gadaaman oo loo arki karayo inay dhibaato iyo culays salka ku hayaan, waa ka gudbaynaa, wada jir baynu kaga gudbaynaa, midnimaynu kaga gudbaynaa. Gobolkan Cayn iyo caasimaddiisan Buuhoodle dad wanaagsan baa jooga. Waxay xaq u leeyihiin In si wanaagsan oo u qalanta wanaaggooda loola dhaqmo, lagu dhaqo, lagu hoggaamiyo. Wanaagga iyo niyad samaanta aad qabtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax fara badan oo xumaana buu idinkaga daynayaa. Mid la mida wanaagga iyo niyad samaantaa baannu idinla nimi, idinku nimi, idinkula joogaynaa Ilahay idinkii. Reer Buuhoodle, reer Caymeed, reer SSC Khaatumo guud ahaanba waa dadkaygii, waa noo gudboon yihiin, waa noo siman yihiin. Niman Soomaalida ka mid abaa xeerkooda waxaa ku qoran qodobka u horreeya cadaaladda iyo sinaanta inuu adkaynayo. Wuxuu u dhigan yahay: Ciise waa Ciisoo, nina caaro ma dheera. Reer SSC waa reer SSC, caaro isma dheera. Horumarka iyo waxqabsigana say hadba isugu taagaan ee ay ugu guntadaan ee ay u guddoonsadaan bay isdheeraysan karayaan. Buuhoodle waa magaalo weyn oo ballaadhan, waa caasimaddii labaad ee SSC Khaatumo. Wax fara badan oo maamul wanaaga oo horumara oo dibudhis ah baa ka suurtoobi karaya. Sidii lagu gaadhi lahaa intaasoo dhan baannu halkan u nimi. Idinkana waxaannu idinka rajaynaynaa inaad qayb ka noqotaan sidii lagu gaadhi lahaa ahdaaftii iyo ujeeddooyinkii aad maamulkiinna ku dhisteen, u dhisateen, uga fadhidaan. Waxaan rajaynayaa in dadkeennu maanta isku quluub yahay oo meel u wada jeedo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in isku duubnidaa iyo niyadda iyo isku calooshaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo waariyo oo inoo daa'imiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in degaanadeenna iyo guryaheenna Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo waarta inagu siiyo. Waxaan Ilaahay inoo weydiinayaa in wax kasta oo dhibaato ummaddan, cid kasta oo dhibaato ugu maqan ama u maleegaysa, in Ilaahay subxana wa tacaala iyaga ku celiyo. Waxaa inoo ballan ah nabaddoo aynu adkayno, difaacoo aynu adkaysanno, aynu cidna isku hadlayn, horumarka dalkeenna iyo dadkeennu aynu si wada jira uga shaqaysanno, innagoo isku mida oo midaysan oo aan hebel iyo hebel kala lahayn. Taasaynu ku guulaysan doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.